Waxaa haatan degan jawiga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macusleyda iyo sidoo kale guuto ka tirsan militariga Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Maxaas oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay israsaaseyntii dhex martay labada dhinac. Sidoo kale maamulka degmada Maxaas waxa ay caddeeyeen ama ay warbaahinta la wadaageen in khasaaraha ka dhashay magaalada Maxaas israsaaseyntii ka dhacday ay tahay laba nin oo ah dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale laba askari oo uu ka soo gaaray dhaawac fudud. Maamulka degmada Maxaas ayaa sheegay in israsaaseyntani ay ka dhalatay kadib markii askari ka tirsan militariga Soomaaliya lagu dilay gudaha suuqa degmada Maxaas xilli uu aad saxmad u ahaa. Intaas kadib ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guuto ka tirsan Khaalid bin Waliid. Sida la sheegayna waxaa goobta ka bilowday rasaaseynta labada dhinac. Intaas kadibna waxaa xigay dagaal culus oo si toos ah isugu qaadeen labada dhinac, kaasi oo soo gaaray xilliga maqribkii ee xalayto. Israsaaseyn xooggan kadib guutada Khaalid bin Waliid ayaa dib uga gurtay goobihii lagu dagaalamay, waxayna dib ugu laabteen goobihii ay horay uga yimaadeen. Waxaana gudaha magaaladaasi ka bilowday waanwaan ka dhan ah in nabad la dhex dhigo labada dhinac, waxaana hogaaminayay odayaal ka tirsan waxgaradka maamulka Maxaas iyo sidoo kale saraakiil uu hor kacayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo taliye u ah guutada Cali bin Abidaalib ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida aynu xogo ku helayno magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa ilaa iyo xalayto ka socday waanwaan xal loogu raadinayo in nabad la dhex dhigo ciidamada guutada Khaalid bin Waliid ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macusleyda. Dhinaca kale haddaynu eegno magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo saaka kusoo dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoobiyaashan ayaa si gaar ah looga dareemay degmooyinka Wadajir, Kaxda iyo sidoo kale degmada Dharkenley, xilli dadka magaalada Muqdisho ay saaka kusoo waabariisteen jugta tiro hoobiyaala oo ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aan wararka ku helayno, tiradan hoobiyaasha ah waxa ay si gaar ah ugu dhaceen xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaana lasoo warinayaa in uu yahay hal dhimasho ah, maamo ku nafweysay hoobiyaashii kusoo dhacay xaafadaasi iyo tiro 8 caruur ah oo ay waxyeela kasoo gaartay, sida aanu xogaha ku helayno. Sawiro laga soo qaaday hoobiyaasha ku dhacay xaafadda Tarabuush ayaa muujinaya xaalad kacsanaan ah iyo burbur xooggan oo ka muuqda guri ka mid ah xaafadaasi oo uu si gaara ugu dhacay hoobiyahani. Marka laga soo tago tirada la baahiyey inay waxyeela ka soo gaartay hoobiyahaasi, ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha kale ee ka dhashay tiradan hoobiyaasha ah, balse waxaa isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho la geeyey dadka qaar ee ay waxyeeladu kasoo gaareen hoobiyaashaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo yeeray saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan hoobiyaashan ku dhacay xaafad ka tirsan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, weerarkan ayaa imaanaya xilli kooxda Al-Shabaab ay muddooyinka ugu dambeysay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka fulisay qaraxyo, kuwaasi oo ugu dambeeyey qaraxii maalnimadii Jimcada ka dhacay maqaayadda Baar Bulsho oo u dhow taalada Sayidka oo ah halka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya.